Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BTA Construction Channel, waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan bilaabo course cusub oo lagu baran doono programka Revit Architecture. Coursekan waxyaabaha aan ku bixin doono waxaa ka mid ah, insha Allah, basic oo ku saabsan ama waxyaabaha basic u ah markii la rabo in la isticmaalo programka Revit Architecture, insha Allah. Courseska qaybtiisii ugu horeysa waxaan baran doonaa qaabka oo u shaqeeyo programka, meelaha laga isticmaalayo, waxyaabaha qaar oo la isticmaalayo, waxyaabaha la isticmaalaynin. Intaasaa baran doonaa. Programkan waxyaabo badan oo uga duwan yahay programmada kale. Programkan wuxuu ugu duwan yahay programmada kale waxyaabo badan oo aan lahayn programmada kale oo asiga oo dheeryahay ayaa jirto, insha Allah. Waxyaabahaasna waa idin tusin doonaa. Marka haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hor u saartayna, asxaabtaada la wadaag si ay eegan ugu faa'iidaystaan. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn meel fog, insha Allah. Marka aan isla socono. Basic aan ka bilaabi doonaa. Waxyaabaha ardayda isu weydiiyaan waxaa ka mid ah programka basickiisa noo soo bilaabo, qaabka loo isticmaalayo. Marka insha Allah programkan wuxuu noqon doonaa programmadaas si directly aan u isticmaalayno, insha Allah. Marka waxyaabo badan waa ku diyaarin doonaa, qeybo badan aan ka isticmaali doonaa. Marka aan isla socono, insha Allah. Programka soo degso. Marka ugu horeyso waxaa kasoo degsataa website-ka la dhaho BT Construct. Waxaa la kasoo degsataa Get Into PC. Haddii aadan haysanin oo ama aan ay ku suurtagelin aad soo degsatin, insha Allah waxaan ku siin doonaa qeyb oo ani aan soo dhigo oo Telegramkaas aa idin soo dhigi doonaa, insha Allah, programka ama alkaraagiisa soo xiriiro. Sidoo kale wuxuu igula soo xiriiri karaa Gmailka meesha yaalo. Intaas ay igula soo xiriiri kartaa. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan kuu soo dhigo programka qaybta oo Telegramka inaan kugu soo diro. Haddii ay kuu suurtageli kartid, ay imaan kartid, ma imaa, insha Allah. Waxaan joogaa Jaamacadda Hormuud. Waa mahadsantiin. Insha Allah waxaan bilaabaynaa programkeena. Okay, programka aan hore u soo sheegay waa programka Revit. Waa ilaa iyo wuxuu leeyahay intaasoo version uu leeyahay, intaasoo qeyb uu leeyahay. Qaybta haddaga aan insha Allah aan ka isticmaali doono waa 17. Waxaa la Revit 17 waaye. Marka insha Allah ana 17 aan isticmaali doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad heshid oo ay kuu suurta gasho inaad 16 heshidaa laga yaabaa. 16 kan waa isticmaali kartaa, waxay kala duwan yihiin ma lahan. Library ahaan haddii loona labaduba waa la isku isticmaali karaa. Library oo 17 leh, 16 waa lagu isticmaali karaa, wax walba. Marka way la shaqeeyaan labada. Programkan kow waxaan ka bilaabaynaa qaybtan oo ah, horta waxaan soo bilaabaynaa kow waa soo galaynaa program new. Markaa soo dhaho programka new, markaa soo dhahday, programmadii hore waxyaaba ugu duwan yahay waxaa ka mid ah asi waxaa lagu isticmaalaa ilaa iyo afar template uu leeyahay ama afar qayb uu leeyahay oo asi lagu isticmaalo in ahaan oo loo isticmaalo construction template ahaan loo isticmaalo, sidoo kale in loo isticmaalo architectural ahaan. Anaga qaybtaa ka isticmaali doona, insha Allah, waxaan noqon doonaa qaybtan architecturalka ahaan aan u isticmaali doonaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay in loo isticmaalo structural analysis, asina waa loo isticmaalaa, structural template aan lahaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa programkan Revit haddaa haysatid mechanical. Mechanical waxaa iskugu jirto laba shay. Labada shay waxay tahay waxyaabaha oo la halmaalo, tubooyinka horta waa loo isticmaali karaa. Tubooyinka oo soo qaadan guryaasha loogu isticmaalo, iyaga dhan mechanic ahaana loo isticmaalaa, qaybtaana lagu geliyaa. Waa idin tusin doonaa, laakiin directly waxaan u isticmaali doonaa, insha Allah, qaybtan oo architectural. Okay, waxaan tagaynaa marka anaga maadaama aan nahay, waxaan rabaa marka labadan shay inaan idin tusiyo. Waxaa waaye project template waxaa laga wadaa programkan hore uu kuugu samaysanayay, casharaa kuu socday, inaad sii gashaa rabtaa. Waxaa leedahay project template. Asi kale haddii kale waxaa gale new haddaa rabtidna intaa kasoo dooranaya. Waxaan rabaa architectural rabaa. Kadib waxaa ku dhufanaa project new, project cusub inaad bilaabdaa rabaa. Kadib waxaa leedahay okay. Okay, waa ujeedaa ma hadda waa noo soo galay. Waa ujeedaa qaybtaan oo noo soo baxa. Marka afartan waxaa laga wadaa qaybtan koowa, laba iyo saddexdan waxaa laga wadaa sectionada gurigaaga ama viewga gurigaaga. Waxaa laga arkaya frontigii, sidekii iyo waxaa waaye backii. Marka intaasay ay ku tarjumayaan.
Iyagana waa la isticmaali doonaa, waa arki doonaa. Marka waxaan rabaa hadda u baahanahay kow inaa sectionada wax ka bedelo. Qaybta ugu horeysa wax ka bedelaa waxaa waaye sectionada. Sectionkan waa weynaysan kartaa, waxaa ka dhigi kara, waa soo yaraysan kartaa. Markaa rabto inaad yaraysato, waa qaaday, waa qabanay. Horta kow waxaa leedahay ii calaamaday, waa doorane, kadib waa qaaday, meeshaa rabtaa dhiganay. Mujeedaa, meeshaa rabtaa dhiganaysa soo marka. Okay, noo soo celi meeshiis, noogu soo celi. Qaybtaas waa undo ama Control plus Z ama Alt plus backspace, Alt plus backspace. Waa kana meeshiisa kusoo laabanaa. Marka intaas waa isla socnaa. Hadda waa kana. Marka sectionka wax lagu sawirayo waa qaybtan dhexay ku noqon doontaa, sidii ArchiCADka u isticmaali jirnaa marka. Okay, intaas markaa ka gudubno, qaybtan waxaa la ribbon lahaa. Ribbonka waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr shay ku jiro. Ribbonkan waxaa ku jirto waxyaabaha badan oo anaga ay rabno inaan isticmaalno. Architecture markaa soo gashid, hadda fiiri, structure markaa galo, waxyaabihii structureka uu leeyahay waa ujeedaa: columnadii, trusskii, waxaa lahay isolated footingii, waxyaabihii connectionada loo sameynayo, wall oo ah structure, slab oo structure ah, sidoo kale birarkii iyo rebar, waxyaabaha oo birarka la dhigo, areada, waxyaabahan structurekii ay u qaas yihiin. Markaana waxaan rabnaa architectureka inaan galno. Architecture markaa soo gasho, waxaa lahaa qaybtan ribbon aa lahaa. Ribbonkan waxyaabaha uu ka kooban yahay aan kuu sharxi doonaa marka insha Allah. Kow waxaa ku jiro wall. Wall waxaa waaye architectureka wuxuu leeyahay ilaa iyo intaasoo wall uu leeyahay oo kala duwan, hadday tahay curtain wall, hadday tahay wall caadi oo ka duwan sectionkiisa, intaasoo leeyahay. Ma ahan kii oo ArchiCADka ama maahan. ArchiCADka wuxuu lahaa wall, hal wall oo sectionkiisa adii aba bedelinaysid, ilaa iyo qeybo kale oo meel kale lagu soo darsanayo oo anaga aan soo bixinin way jirtay. Okay, wallkan hadda markaa waxuu leeyahay, wallkan korkiisa markaa saartid, asaa kuu sheegayo in meenaa inta nool wall uu leeyahay. Ilaa hadda wuxuu noo soo bixiyey ilaa iyo afar wall oo noo soo bixiyey. Afartan wall uu leeyahay. Okay, qaybtan markaa ku dhufto, wuxuu ku dhahaa marka afartan wall, shan wall waaye, laakiin waxaan ka isticmaalaynaa qaybtan wall oo architectural ah. Wallka architectural markaa ku dhufto, wuxuu ii keenaa marka imaaw inta, wuxuu si directly ii keenay marka meeshii optionadii asi wax loogu bedelayo. Ilaa hadda ribbonkii, qaybtan waa ribbon, qaybtan waa optionadii asi wax loogu bedelayo marka. Okay, hadda fiiri, qaybtan waa wallkii. Waxyaabaha ay ku kooban tahay building la isku dhahaa, waxyaabahaas build ama waxyaabaha wax lagu dhiso ay ka mid yihiin wallkii, doorskii, windowdii. Componentina waa waxyaabihii banaanka laga keensanayo ama waxyaabaha adii abuuranaysid oo program dhexdiisa aa ka samaysanaysid. Columnyadii intaa dhanna maxaa la isku dhahaa? Build. Build waxaa laga wadaa waxyaabihii programka markaa rabto inaad naqshad aad samaysid, waxyaabaha naqshadda kow aad ku samaynaysid, hadday aadaan wall, hadday aadaan column, hadday aadaan beam, waxyaabahaas dhan intay ku jiraan. Marka waxyaabahaas dhan intaa lagu isticmaala. Marka intay ku jiraan waxyaabahaas dhan intaa kasoo baxsanay. Okay, qaybtan waxaa waaye circulation. Iyagana waxyaabaha laga wadaa waxaa ahaadaan railingkii ku jiro. Sidoo kale waxaa ka mid ah stairkii ama jaranjarooyinkii, iyagoo aad la samaysanatid ayagoo kala duwan. Modelna waxaa lahaa waxyaabaha ay iskugu jiraan leeman. Haddaa rabto inaad wax ka samaysid, haddaa rabto inaa qoraal derbi asoo 3D ahaan aa ku qorta haddaa rabtid, waxyaabahaasa waxaa la isku dhahaa model, la isku dhahaa model line. Okay, hadda mujeedaa model group, model line iyo model text, asaa sii kala babaxayo. Okay, kuwaana room ay ku qoran tahay qaybtan, room and area lahaa. Room and area waxyaabaha ay keliya si directly shaqada ay qabanayaan waxaa ka mid ah roomkan waa markaa rabto inaad qol magacaa ku qortid ama qolkan master room waaye, maxaa lahaa, bed room waaye. Markaa dhihi rabtid waxaa kartaa. Marka waxay shaqadooda ay ku qabanayaan saas waa. Marka room separate asina waxaa waaye roomkaas adi aad samaysatid kana lagu kala qeybinaa. Marka waxyaabahaas ay ku qabanayaan ribbonka halahaas ay ku kooban yihiin oo programka. Okay, ribbon markaa ka baano, waxaa jirto waxyaaba loo option la dhaho iyagana oo ay programkan uu leeyahay. Oo programkan waxyaabaha optionka uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaan rabnaa inaan wax sameyno. Kasoo qaad hadda wall aan rabnaa inaan soo editing gareeyo ama wax kasoo bedelo. Wallkii kusoo dhuftay, waxyaabaha in soo baxaayo qaybtan igu soo baxaayo Waxaa lahaa options aa lahaa. Intaan dhan options waay. Options halahana la isku dhahaa. Waxyaabaha nin wax ka bedeli doono dhan waxaa la dhahaa options aa lahaa. Optionskaygana waxyaabahaas ay kooban waxaa ka mid ah heightka oo wallkaaga uu yeelanayo, sidoo kale wallkaaga meesha uu locationka ama meelaha uu dhacayo ama meelaha la dhigi doono, offsetka loo sameynayo wallkaaga iyo radiuska oo leeyahay iyo qaabka iskugu xirmayaan labadaada wall. Intaas waxaa la isku dhahay properties, sorry, waxaa la lahaa options aa lahaa. Waxaa kaloo jirto properties. Wax loo properties waxaa la lahaa iyagana. Hadda waxaan soo qaatay wallkia soo qaatay oo click aan soo siiyey, waxay soo furmay propertieskii iyo waxay soo furmay optionskii. Options waa qaybtaan aan kugu sheegay, propertiesna waxaa la lahaa qaybtaan oo ay ku kooban tahay wallkii. Waxaan rabaa inaan qaabkiis wax ka bedelo, typekiis wax ka bedelo. Hadda wall type waay. Waxaa rabaa wall type. Qaybtaan markaa click siiyo, waxay soo baxay ilaa iyo inta wall ay meeshaan ku jirto. Mujeedaad waxyaabaha wall ay ku jiraan waa kana ujeedaa. Interior soo ah, sectionkay kala duwan yihiin bas iyo type iyo ay kala duwan yihiin. Kuwaana waa curtain wall, asina waa leeyahay curtain wallka, asina waa leeyahay ilaa iyo saddexdu uu leeyahay. Waxaa badan uu ugu duwan yahay markii la joogo kii programkan kale oo ArchiCADka. Markii la joogo waxyaabo badan oo ka casriyeysan oo kan uu leeyahay way jirtaan, waa arkaynaa marka insha Allah. Okay, intaas markaa ka gudbo, optiona jooga hadda. Optionka waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah wallkeyga meelaha locationka la dhigayo. Waa kana locationka oo la dhigayo, offset, levelka uu yaalo wallkeyga. Waxyaabahaas dhan waxaa shaqadooda ay tahay ama meelaha lagu qabto waxaa lahaa properties. Okay, sidoo kale waxaa jirto waxaa project browser mid lahaa wax lahaa jiro. Project browser asina waxyaabaha ay ku dhex jiraan waxaa ka mid ah viewski. Views waxaa lahaa afartii jihe ha ahaadaan side view iyo maxaa lahaa front view, back view. Intaas ay leeyihiin marka ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jirto waxaa lahaa floor plan. Floor plan waxaa laga wadaa designka ay samaynaysid ama micnaha programka markaa ku jirto bal floor uu leeyahay ama qeyb qeyb, qaybta kore, qaybta hoose, saas waa. Marka floorka isina saasoo kugu turjuma. Sidoo kale waxaa jirto ceiling plan. Marka ceiling plan iyo waxaa jirto iyo floor plan. Labadan marka waxyaaba ay kala duwan yihiin waxaa ka mid ah floor plan waxaa waaye floor plan horta waxaa lahaa floor plan waxyaabaha derbigaaga ka bilowdo min bilow ilaa dhammaad, meesh oo floorkan ilaa to floor ama heightka gurigaaga, intaasaa waxaa la isku dhahaa floor. Ceiling plan waxaa lahaa ama ceiling plan, floor plan waxaa lahaa qaybtan plankaaga aa lahaa laga bilaabo heightka gurigaaga oo dhan plan waa la isku dhahaa. Sidoo kale plan waxaa lahaa qaybta qaybaha kale architectureka markii la joogo, plan waxaa lahaa derbi ka hooseeyo 1 mitir 20na waxaa lahaa plan. Sidoo kale ceiling plan waxaa lahaa markii sidoo kale la macnaynayo waxyaabaha ka koreeyo meesha marwaaxdaha ama meesha lagu xiraayo, waxyaabaha qaybahaas waxaa lahaa ceiling plan. Iyagana waxyaabaha planka qaybta kore oo ay kugu turjumeen marka guriga qaybtiisa kore oo meelaha leerarka lagu xiraayo, waxyaabahaas dhan waxaa la isku dhahaa ceiling plan allah. Marwaaxdaha meesha lagu xiraayo qaybta ka hooseysana waa floor plan la isku dhahaa. Sidoo kale waxaa ku jirto elevationadii ku jiraan oo iyagana east, west iyo south iyagana way ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jiro sheet ama quantity. Markaa shayga aad samaysid programkan wuxuu ka fiican yahay, waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mid ah in haddii aad samaysid, kasoo qaad hal qol markaad samaysatid, wuxuu si directly kuu siinaa quantity-ga lagaa rabo, quantity-ga sheet oo mid kugu sameynaa adaasi dhamaystiraysid. Marka sidoo kale waxaa ku jirto familyga. Waxaa lahaa iyagana waxyaabaha oo programkan oo ku dhex jiro oo ku kooban yahay. Marka insha Allah, okay, marka familyga isina insha Allah waxaan ku sharxi doonaa qaybtiisa lesson 2 insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horu saartay in asxaabtaadii la wadaagsa ay ayaga noogu faa'iidaystaan. Waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.